Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay sharci dagaal oo ka dhan ah afar gobol oo ku yaala Ukraine. Warkani ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gobolladani uu dalweynaha Ruushku hore u sheegtay, islamarkaasina ay ku soo biireen. Taliyaha cusub ee howlgalka Ukraine u qaabilsan Ruushka, Sergey Surovikin, waxa uu sheegay in xaaladdu ay ku kacsan tahay ciidankiisa, gaar ahaan agagaarka Kherson. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dadkii degganaa Kherson ee ka soo jeeday waddanka Ruushku ay bilaabeen inay qaxaan, iyadoo ilawareedyo laga soo xigtay dowladda Ruushkuna ay sheegeen in tirada dadka laga soo daadgureeyey halkaasi ay kor u dhaafayso 60,000 oo qof. Weeraro loo adeegsaday gantaalo toos ah iyo kuwo ka dhacaya diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa lagu qaaday xarumaha tamarta ee Ukraine iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankaasi, waxaana madaxda Midowda Yurub ay ku tilmaameen in dhacdooyinkaasi ay yihiin dembi dagaal oo laga gelayo dadka reer Ukraine.